Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa nafaqada iyo caafimaadka uu xambaarsan yahay miraha chia seeds iyo qaabka loo isticmaalo. Mar kale soo dhawaada. Chia seeds waa miro aada u yaryar oo ka baxa geedka magaciisa la yiraahdo Salvia hispanica. Haddaba mirahani waa miro Alla subxaanahu watacaala uu ku manaystay wanaag aada u fara badan oo waxtar weyn u leh jirka bini-aadanka. Waxaa ku jira walxo aada ugu sarreeya walxaha ku jira subaga omega 3-ga, antioxidanta iyo weliba dietary fiber aan la dhigmin inta dhir ee fiberka leh ee la yaqaano. Weliba waxaa ku jira nafaqooyin kale oo aada muhiim u ah, sida protein laga helo dhirta, fitamino iyo minerals, kuwaasoo gedigoodba ah faa'iidooyin tiro badan oo jirka u baahan yahay. Waana miro yaryar oo dabiici ah oo ka baxa dhulka. Chia seeds waxaa loo beeraa si gooni ah, weliba dabiici ah, wayna jirtaa kuwo aan si dabiici ah loo beerin. Marka waxaa fiican kuwa sida dabiiciga loo beeray. Inta badan waxaa lagu beeraa dhulka South America ama koonfurta Maraykanka. Chia seeds ma leh ama ma lahan wax dhadhan ama ur, waana shay geli kara ama lagu dari karaa wax kasta. Kaaga daranta dhuuxda iyo nuxurka ku jira mirahan waa mid aan waxba markaasi lagu sifeyn karin, waxba dili karayn, xitaa dabku ma dhaawacayo anfacadooda. Sidaa doontid baad u cuni kartaa ama u isticmaali kartaa ama aada u karsan kartaa. Haddaba haddii aan isla eegno faa'iidooyinka chia seedska 100-kii gram, faa'iidooyinka iyo nafaqada ku jirta, dhanka haddii aynu eegno tamarta ama energy-ga, waxaa ku jira 1650 ilaa 400 oo calories gram. Dhanka nafaqada ama proteinka waxaa ku jira 17.2 gram. Carbohydrateska waxaa ku jira 17 gram. Fatka ama dufanta waxaa ku jirta 32.8 gram. Omega waxaa ku jira 20.8 gram. Dietary fiber waxaa ku jira ganka dietaryga 32 gram. Milixda waa eber oo waxba kuma jiro milix ah. Vitamin B1 1.4 gram. Vitamin B2 waxaa ku jira 0.24 gram. Vitamin B3 waxaa ku jira 8.4 gram. Vitamin A waxaa ku jira 1.3 gram. Calcium waxaa ku jira 872 milligram. Magnesiumka waxaa ku jira 468 milligram. Manganese-ka waxaa ku jira 5.8 gram. Phosphoruska waxaa ku jira 200, 900 aan yiraahde, 24 milligram. Ironka ama maadada birta ee dhiigga waxaa ku jirta 48.8 gram. Zinc waxaa ku jira 7.4 milligram. Potassium waxaa ku jira 892 milligram. Waxaana ku jira mirahan chia seedska ee dufan aada u tiro badan, haddii ay noqon lahayd salmonka, calciumka, magnesiumka, midda broccoliga waxaa ku jira birta, ironka iyo maadooyin aada u tiro badan. Haddaba 8 jeer in ka badan 0 milligram oo omega amaba 8 jeer in ka badan omega 3 in ka badan kalluunka salmonka ku jirto ayaa ku jirta bahashani. Sidoo kale 6 jeer in ka badan calciumka ku jira caanaha lo'da ee subaga ayaa ku jira. 15 jeer in ka badan magnesiumka ku jirta broccoliga ayaa ku jirta. 3 jeer in ka badan ironta ama ironka ku jira spinachka ayaa ku jira. 25% in ka badan dietary fiberka ku jiro flaxseedka ayaa ku jira. 30%, 30% aan yiraahda, in ka badan antioxidantka ku jirta blueberrieska ayaa laga helaa mirahan loo yaqaano imika aynu markaasi soo sheegnay ee chia seedska. Maadooyinka kale ee ku jiro haddii aan isla sii jaan qaadno, daawadayaal, maadooyin aada u tiro badan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah folate-ka oo leeyahay 50% in ka badan folate-ka ku jiro. Asparagus ayaa ku jira maadada markaasi laga helo chia seedska. Waxaasoo dhan oo kamid ah fitaminada iyo antioxidantka iyo weliba nafaqooyinka oo dhan waa kuwo mirahani ay ku jiraan. Waxyaabahan oo dhani oo waxyaabo laga maarmaan u ah jirka oo aada baahi ugu qabo. Waxaa ku jira chia seedska natural plant protein, si deg dega uu markaasi jirka u qaato, unugyada jirka si dhaqso ah ayuu u galaa. Inta badanna faa'iidooyin badan ayuu qofka ka helaa. Waxaad weliba ka heli kartaa mirahani omega 3 ilaa omega 6 oo ah dufanka wacan ee jirka uu aadka ugu baahan yahay.
Dufankan oo aada u caawiya lafaha, ilkaha iyo dhammaan jirka oo dhan. Dufanka omega 3-ga waxa uu jirka ku caawiyaa inuu hoos u dhigo dhiigkarka, wuxuuna u fiican yahay wadnaha iyo kolestaroolka dhiigga. Chia seedska waxay weliba ka qayb qaataan in cuntada si fiican oo bilaa dhib ah ay u marto dheefshiidka, waxayna jirka ka saaraan wasaqda soo abaarta jirka, waxayna ka dhigaan kuwa caawiya inuu ahaado sida ugu fiican, iyo weliba waxay ilaalisaa inuunan jirka ka dhammaanin energy-ga. Haddii aad ku dartid chia seedska cuntadaada aada cunaysid, waxaa kor u qaadmayaa dhuuxda cuntada, appetite-kaagana hoos bay u dhigaysaa. Arrinkani waxa ay aada ugu fiican tahay dadka burburan inay iyagu cunada ku darsadaan. Sidoo kale chia seedska waxa kale oo ay weliba kaa caawiyaan inay ka hortagaan da-da, inuu jirkaaga horey u gaboobo, in unugyada jirkaagu ay dhismaan iyo in mindhiciradu ay si wanaag aysan dhaawacmin. Waxaa isticmaali karaa caruurta iyo dadka waaweynba, qof caafimaad qab ah iyo qof bukaanba oo isticmaali karaa. Balse haddana haddii aad qabtid xanuun culus ama allergy aad ka qabto, kala tasho dhakhtarkaaga. Weli waxaa ku socdaa midhahani cilmi baaris la rabo in lagu ogaado allergy-ga ku jiro midhahani oo ah mid aan la ogeyn, balse la ogyahay in uu anfacadoodu aada u wanaagsan yahay. Waxaad isticmaali kartaa 1 ilaa 2 qaado maalintii, waa 12 ilaa 25 gram. Waxaad tusaale ahaan ku darsan kartaa biyo intaad markaasi yaro raadisid ama aad la dhigtid, ama juice ama smoothie ama yogurt, intaba waad ku dari kartaa. Ku jarjar oo waxaad markaasi ku daraysid 15 ilaa 20 si midhahani ay isugu bedelaan gel oo ay isku dhexgalaan. Haddii aad doontid, wax kasta oo cuntada aad cuntid ka mid ah baad ku darsan kartaa ama sidooda ayaad ku cuni kartaa. Midhahani waa midho ka mid ah waxyaabaha uu Alla subxaana watacaala ku manaystay faa'iidooyin aada u fara badan oo la rabo in laga faa'iidaysto. Waxaad kasoo iibsan kartaa dukaanada ee iibiya alaabaha dabiiciga. Ku dadaal daryeelka naftaada si aad uga maarantid isticmaalka dawooyinka. Qadarka Allah inta ka sokayso adiga unba markaasi isdili karaa, isna nooleyn karaa. Waxtarkooda Allah ayaa ina siin karaa midhahan, sharkoodana Allah subxaana watacaala ayaa naga haynaya. Ayaynu ku eegaynaa muuqaalkan faa'iidooyinka iyo waxtarka midhahani laga helo oo qeybo badan aynu ku faahfaahinay. Miraha chia seedska waa miro yaryar oo mucjiso leh oo laga helo dhirta Salvia hispanica loo yaqaano, taasi oo asal ahaan ka timid dalalka koonfurta Maraykanka sida Mexico, Bolivia iyo Paraguay. Inkastoo ay yihiin miraha ugu yaryar marka loo eego cabir, haddana waxay xambaarsan yihiin awood nafaqo oo aada u weyn. Chia seeds waxaa lagu tilmaamaa superfood sababtoo ah waxay ka buuxaan maadooyin muhiima oo jirka bini'aadanka u baahan yahay si uu u ahaado mid caafimaad qab ah, firfircoon, islamarkaana ka difaacan cudurrada kala duwan. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horey inoola joogtana, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya hela muuqaalada halkan aan soo dhigno. Aad baan kaga mahadcelinayaa la joogaaga iyo la socoshada muuqaalkan bilow ilaa dhammaad.